Edna Aadan Ismaaciil waxa ay u yaqaanaan dadka waqooyiga dega hooyada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxa ay dhalatay 8 Sebtembar 1937-dii. Waxa ay soo noqotay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliya intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2006-dii. Sidoo kale waxa ay ku soo shaqaysay xilka wasiirka beeraha, qoyska iyo horumarinta bulshada. Waa agaasime aas-aase cisbitaalka Edna Aadan ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Hargeysa. Waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa sidii meesha looga saari lahaa gudniinka fircooniga. Waxa ay madax ay ka tahay hay-ad u dooda ka hortagga dhibaateynta haweenka. Nolosheedii gaarka haddii aynu eegno, waxaa dhalay dhakhtar aad looga yaqaano Soomaaliya. Waxa ay tababar kalkaalisnimo ay ku soo qaadatay dalka UK. Waxaa lagu tiriyaa gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo waddanka Britain wax ku soo barata. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa qofkii ugu horeeyey ee iyadu kalkaalisnimo Soomaaliya darajadaasi soo qaadata. Waxaa lagu tiriyaa sidoo kale haweeneydii ugu horeysay hoggaan Soomaaliya wax ka qabata. Waxa ay bilowday dhisme cisbitaal ku yaala Muqdisho bartamihii 80-meeyadii, balse inta aysan dhammaystirin waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, taasi oo khasabtay in dalka ay isaga cararto. Waxay la shaqaynaysay hay-adda caafimaadka adduunka. Waxay u ahayd la taliye dhinaca cudurrada gobollada intii u dhexaysay 1987-dii ilaa iyo 1991-kii. Waxay sidoo kale noqotay kadib la taliye dhinaca arrimaha farsamada gobolka ee caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxay mas-uul ka noqotay qadiyado dhowr ah oo la xiriira ka hortagga waxyaabaha lagu dhibaateeyo haweenka iyo carruurta, sida gudniinka fircooniga. Sidoo kale waxa ay wakiil u noqotay hay-adda caafimaadka adduunka. Magaalada Jabuuti ayay u fadhisay intii u dhexaysay 1991-dii ilaa iyo 97-dii. Cisbitaalka ay dhistay waxa ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Hadda waxa ay door weyn ay ka ciyaareysaa haweeneydaasi wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.